Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Bandhiga Saab TV. Barnaamijkeena Bandhiga Saab TV ayaa toddobaadkan waxaa noogu martiya Maxamed Yuusuf Xaaji Cabdi oo loo yaqaano Kayse Iftiin. Kayse Iftiin waa qoraa soo bandhigay buugaag fara badan. Buugaagtiisa haddaan milicsado waxaa ka mid ah Jidka Nabadda, Caado iyo Caruur, Jidka Qoyska iyo buugga la yidhaahdo Waayeel iyo Waano, oo ah buuggaan kusoo qaadan doono barnaamijka toddobaadka. Marka hore, Maxamed, waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Bandhiga Saab TV.
Aad baan u dhowahay, aad iyo aadna waa mahadsantihiin reer.
Maxamed, oo inagoon ku noqonaynin buugaagtaa faraha badan eed samaysay, waraysigan inuu ku kooban yahay buuggan Waayeel iyo Waano, bal waxaad noo sharaxdaa qaybaha buugga uu ka kooban.
Bismillahi, alxamdulilah. Buuggan wuxuu ka kooban yahay qaybo badan, ilaa 14, 24 qaybood buu buuggu u qaybsan yahay, laakiin 24ku way kala duwan yihiin oo qaarkood waa maansa uun, qaarkoodna waa tix iyo tiraaba way isugu jiraan. Qaybaha ugu mudan ee buugga waxaa ka mida qaybta nabadda iyo colaadda ka hadlaysa, qaybta ka hadlaysa xanuunka dhimirka, qaybta ka hadlaysa qabyaaladda, qaybta ka hadlaysa qoyska, qaybta ka hadlaysa qabiilka, qaybta ka hadlaysa deegaanka iyo in sida u baahan yahay in loo ilaaliyo, qaybta ka hadlaysa aafada jaadka, qaybta ka hadlaysa tahriibta, qayb adugu qaybahaasoo badan oo noocyo badan, qaybta ka hargeysa, qayb ka hadlaysa hogaaminta iyo siyaasadda oo ma garanaysaa ee aada u qaadaa dhigaysa. Markaa qaybaha buugga waa qaybahaasoo kala duwan oo dee mawduucyo Ha, oo midba meel ku saabsan yahay.
kala duwan. Dun iyo damiir iyo dowladnimo, bal dadka waxaad u sharaxdaa buugga wuxuu ka warramayo.
Saddexdan erey ee ah diin, damiir iyo dowladnimo waxa weeyaan saddexda dabar ee qofka qabta. Saddexdan dabar markuu qofku islaam yahay waxaa qabta diintiisa. Dowladnimaduna diintay ka mid tahay, waa qeyb diinta ka mid a, waayo diinteennu ma ogola wax dowlad la'aan la yidhaahdo, wax maamul la'aan la yidhahdo. Laba qof hadday baxayso oo meel wada marayso oo safar wada gelayso, waa in mid madax noqdaa.
La taliya.
Ha, marka wax isku dhex yaacsan oo bilaa maamul ah diinteennu ma ogola. Marka qofka islaamka ah waxa u dabara waa diinta. Qofka aan islaamka ahayn damiirka ayaa kow horta ah, waa inuu damiirku qabto oo damiirku hago. Hadduu damiirku qaban waayo, waa inuu helaa dowlad qabato markaas.
Waxaa ka
Oo matalan haddaynu ku noqotin tii hore diinta, matalan diintu qofka islaamka dee khalad buu gelayaa, kii khalad gala diintii baa qabanaysa, marka xaquu lahaa iyadaa marinaysa wixii waajib khaladku galay, wixii ahayd in laga qaado lagu qaado, diintii baa ku qaadaysa. Kii xaq darrada lagu sameeyeyna diintii baa u qaadaysa. Waayahay, damiirkii baa yimi. Inaga nidhi qofka aan diinta lahayn dee waa inuu damiir qabtaa. Damiir hadduu qaban waayo, de waxaa qabanaya markaa dowlad weynay jirtaa qabatoo dadka ka xakamaysa oo xabsiga ku ridatay.
Damiirkiisa qofkaa qaban waayo.
Tusaalehaan damiirka markii si qofku u fahmo, bal qofku diinta lahayn siduu damiirku u hago ama u qabto ama waxu tuso, tusaaleynu soo qaadanaynaa saxaabigii Abubakar, Ilaahay ka raalli ahaadee, markii uu Maka wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey hijrooda ee ka baxa. Isagoo hijrooday kelidii oo u socda xaggan Ardulxabash, marka ayaa waxaa ka hor yimid nin mushrikiintii ka mid ah deegaanadaas oo qabiil weliba odayaashooda ka mid ah, madaxda wala qabiilka inuu madax u ahaa baan filayaa, qabiil qabailka ka mid ah inuu madax u ahaa. Ninkii baa ka hor yimi, wuxuu ihi: "Abubakar, wax kaad u socotaa?" Wuxuu ihi: "Tolkay baa soo saaray oo adduunyadan ka raadsanayaa meel aan Ilaahay ku caabudo." Marka wuxuu ku yidhi: "Adigoo kale lama saaro mana baxo, waayo waa amaanay." Wuxuu qaraabadaad xidhiidhisaa, dadka baahan baad caawisaa, maxaan idhaahdaaye, martidaad soortaa, safarkaad gargartaa, adigu waxyaabo badan oo dee fiican ayuu sheegay. Marka wuxuu ihi: "Aniga kaa ah damaanadaada qaadaya inaan waxba lagu yeelin, markaa wax ku soo noqo halkaagii oo kaale." Marka ninkaa maxaa tusay?
In Abubakar inuu baxo ay xun tahay damiirkiisaa u sheegay. Eeg, diin markaa u sheegaysay uu aaminsanaa ma jirin. Waxa Abubakar aaminsan yahay ee u hijroonayana muu aaminsanayn oo muu jeclayn, laakiin damiirkiisaa yidhi Yidhi Abubakar waxaan uma qalmo in halkan laga saaro.
Damiirkiisa u sharaxay waxa uu qabtay. Uma qalmo.
Abubakar uma qalmo, damiirkiisaa ku yidhi.
Qabyaaladda wixii kugu la yaab ka badnaa adigoo noo sharaxay intaad ama buugga qoraysay oo kale, maxaa ka mid ah?
Qabyaaladda horta xilliyadii aan bilaabay inaan ka hadlo way fogeyd. Waxaan filayaa de sideed dhowr iyo siddeetanaadkii anoo yar baan habeenka ka hadlayay. Waayo waxaan xusuustaa anigoo xafladu Maxamed Siyaad Barre joogo ka aqriyay gabay Daljir la idhaa, qabyaaladda lafteeda ka hadlaya. Laakiin waxay ugu yaab badnayd oo qisooyinka ugu yaabka badan ay soo mareen intii u dhaxaysay 2007-dii ilaa 2016-kii. Ismaan lahayn noloshaada waxaad arkaysaa qof qabyaaladda jecel oo kule waan jeclahay.
Qabyaaladda
Ha, waan jeclahay oo difaacaya oo ku odhanaya jooji oo ha samaynin, ha ka hadlin. Ismaan lahayn noloshaada waad arkaysaa.
Ina jecel haddana jeclay in laga sheekeeyo.
Jecel Ha, wuu jecel yahayba, wuxuu kule wuxuu igula doodayaa. Macnaha waxa weeyaan waxaan arkay shakhsiyaad ilaa aan shan lix ka yarayn ayaa midba si ha kala daraadaane macnaha. Laakiin kii igu yaabka badnaa, kuwii igu yaabka badnaa qaar annagoo caawinayna arrin ku saabsan dadka dhimirka ka hadlayno oo ololeynayna ayaa malaha waxay dhibsadeen inta la caawinayo. Macnaha Somaliland oo dhan baan ka hadlaynay, marka waxay doonayeen in lasoo yaro koobo bahasha
oo la farsameeyo.
Dabeedna mabay qarsane, way noo yeedheen, waxay yidhaahdeen bahasha anagoo reer hebelah baanu doonaynaa inaanu iscaawino. Armee reer hebelnimadooda kuma fillee. Waa markii horta iigu horreysay ee bahasha oo la ilaa heerkaa dee la gaadhsiisanay oo aan lala gabanaynin.
La farsame. Aad aragto.
Warni anagoo reer hebele baanu anagu doonaynaa, waxa weeyaan bahashan guud ee ilaa iyo koone ilaa koone gaadhaysa naga daayo, bahasha halkan kusoo kooba. Waa qabaa'ilkan waaweyn ee degan Somaliland mid ka mid ah, maaha jifa yaroo hoose. Nimankii maanaan safgaran, waan iskaga tagnay, hawlahaygii baan iska wadanay. Taasi waabay fiicnayde oo meel waa qabiil weyn baabay nimankaasi cuskadeene. Ingiriiskan tegey, Ingiriiska show jifa jifaaba loo kala fadhiyaaba. Iska daaba haddee qabiil weyn iyo wax kugu soo horan lahayn ciilba ma taasaaba nasaha lahayd.
Waaba laysa sii kala qaybin iyada qudhayda.
Waa jifo. Dabeetana nin baa anigoo qabyaaladda shir qabyaaladda ku saabsan baan qabanaynay. Marka nin baa ii yimi, wuxuu igu yidhi, markaa Soomaali oo dhan baan u yeedhnay. Nin baa ii yimi, wuxuu igu yidhi, nin yahow, waxaan Somaliland hayn inaga daa. Marka waxaan ku uri, niyo qabyaaladdu Soomaali o dhan bay wada haysaa, waa cudur wada haya. Hadalka aan odhanaya ma waxaad ka shakisan tahay hadalka aan odhanayaa inuu yaraado oo idiin qaybsami waayo, oo ma hadalkaad ka baqaysana kugu yaraado? Hadalku kugu yaraan maaye, inta timaadaba uu ku filan yahay iyo inta maqanba. Adu ninkii waa oo iska tegey. Kaasi waaba ladnaaye, mid kale ayi yimi, wuxuu igu yidhi, niyo bahashan qabyaaladan iska daa. Somalilandina isagu hoos buu iga dejiyeyo. Qabaa'ilkii Soomaalida markaa degi jiray mid ka mid ah oo kuwan anigu ka dhashay ah buu yidhi, halkan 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 baynu ku koobnaanaynaa, waxaan kaloo dhan inaga tuur, inaga laalaad, bahashana bahashana jooji buu yidhi, total aba ka hadlin misana waayo suri ilaa marxaladda noocaasa la gaadhaya ka hadlin.
Tan inaga badani.
Markaasaa niyow bahashu dee iminkay u baahantay in la daweeyo, marxaladda marka la gaadho aad doonayso dee sidan imika kanba hor taalla jooga bay iyadna kuu hor olaysaa.
Lama daweyn.
Marka waxa weeyaan bahashu hadda ha ku dhaaftee, maad iska sii baraysid. Maya, maya, maya. Dadkuba horta marka hore bahashan baa wax lagu gaadhaa, tan baa wax lagu noqdaa, kabacdi baa lala dagaalamaa. War nin waliba saasuu idhahdaa, hadhowna iyadu ka tallaabsan waaya. Adeero adigu ismari weynay, kii kala tagnay. Laakiin kii ugu yaabkana badnaa wuxuu ahaa halkan Hargeysa anigoo doonaya inaan shir ku qabto ayaa ninaanu isnaqaan buu ahaayo, waxaan uga sheekeeyey inaan shirki qabanayo. Dabeedna wuxuu igu yidhi waan kaa hor imanaya. Mabuu xataa wuxuu yidhi qabyaaladaan u baahnay oo dagaalkaan u baahnay.
Qabyaaladda iyo dagaalka intabaana u baahan. San masaas ahaa, weliba shirkaagan waan carqaladaynaya buuri. Marka waa kii iigu xumaa, kuwa kii iigu xumaa weeye.
Eed aragto markaas.
Hal ninunbaa derajada labaad, derajo derajay kala lahaayeen. Markaad qiyaasto nin waliba intuu yidhi, derajo derajay kala lahaayeen.
Kan yidhi Habraynin iyo kan kale ku yidhi.
Laakiin ha midba dee aduu nooc bahay, qaar xitaa iminka aanan soo qaadin baa jiro, laakiin derajo derajay kala, laakiin kii ugu derajada xumaa ee iigu daraabuu ahaa, ee weliba yidhi dambe anigiiba xitaa wuxuu yidhi waan ku carqaladaynaya shirkaaga, waan carqaladaynayaa.
Anaa u baahan.
Nin baa nala joogay oo waxba maan odhan, waan iska tegey. Waanu imi maalintii dambe. Markaanu iman qoraal baan tusay. Waxaan ku idhi maanta laga bilaabo labadeena waa dagaal. Aniguna wax allaale waxaan adeegsan karo ayaan adeegsanayaa, warbaahinta intaan u yeedhan karaa baan u yeedhanaya, adiguna intaa doonto u yeedho. Adna qabyaaladda difaacaysaa, adna waan la dagaalamaya. Marka aniguna waxaan doonaa baan kugu odhanayaa oo aan kugu qaadayaa, adiguna waxaa doonto samee.
Adna waxa doonto.
Ninka arrintii way la qadhaadhaatay, waanaan u sheegay. Marka qoraalkaa wixii ku qoraa baan tusay oo uu ku jiro. Hadday kuu cunto tahay dagaalka u horreeyaa baan wakaa ku biyo cab. Dabeedna nin caqli badan buu noqday oo wuxuu yidhi wareedhe bahalkeeni halkaa inoogu jooji, aniguna wax dambe oo aad leedahay faragelin maayo.
Adiguna ma
Bahashaa halkaa inoogu kala reeb, tii horena raalli ka ahaw, dagaalkana halkaa inoogu jooji. Halkii baan markaa ku joojiyey. Markaa bahashu dee suugaan badanna way ka soo baxdo, raggaanu dagaal badan wada gallay oo dee iyaguna tiraab intay igula dagaalami kareen igula dagaalamay. Maxaan idhaahdaaye, dee qisooyin badan horta yaab lahoo aanad qaarkood codadkoodii aan hayo oo haddaan ku dhegeysiyo makaagayso, macnaha iyadoo oo meel laygu soo tuuray meelahan maaragtay la yidhaahdo WhatsAppka ayuu marsa keeno, meel yar ku jiro, qol yaroo qabiil yaroo ama jifa yar leedahay qolay igu soo darsatay. Dabeetana waxaan isiri waani. Dabeetana waxaa layga dhigay nin ka soo horjeeda horumarkooda iyo wadajirkooda iyo wanaagooda. Markaasaa habaarka cayda waxa la daldalaya haddaad aragto wada makaagaysa.
Ee weliba qabyaaladaasi sababtay
Edel haa sababtay muxuu ahaa kan oo dee waxaan wadhaa qaarkood baa haddii markaa waan hayaa codadkii, haddaan ummadda dhegeysiiyo dee la yaabayaa oo aan habaar midh la reebayn oo cay midh la reebayn. Soo maad garan?
Taasina ay sababtay qabyaaladda.
Marka ha dee bahashaasa sababtoo inkaartaas qabta, waayo dee bahashan waa tan dadkii kala saartay ee midba meel ku faquuqday. Ee maxaan idhahdaa, waxaasoo dhanna waxaa samaynaya eg ummaddii aqoontii diiniga ahayd bay horta ka liidataa. Aqoontii diiniga aad bay hooseysaa, aad bay u liidataa. Waynu naqaanaa oo imika dee waagii hore saynu hayn manihin, oo imika barashada diinta iyo aqoonta maadigaba hadda la badan yahay, laakiin labadoodu waxaad moodaa haddana inay daciif yihiin waxtarkoodii.
Sidii loo baahnaa aanay.
Ha, waxtarkoodii. Sidaa daraaddeed bay qofkii in adeerka ayaa qaraabadaada intii kale oo dhan daaqadda ka saaraya, geed ku xidhaya, cadow ka dhigaya, kugu jihaynaya, dil, xidh, qabo, waxaad macnaha isagaa ku leh. Marka horta taalintaa ku joojin.
Taasi wuxuu buugu xusayaa inay dowladnimadeenu aanay ahayn qof jeclaysi ama mid necbaysi. Bal adigoo arrintaa noo faahfaahinayo oo kale.
Taa dowladnimadu inagu xaqiiqatan waxaan is idhaahdaa weligeen intii dee anu kolley anugu garaadsaday iyo intan taariikh ku hayaba, dadkeenna badankiisu oo ilaa imikada aynu joogna ah dad dowladnimada yaqaana maaha badankoodu. In yar baan is leeyahay dowladnimada way fahamsantay, waayo haddaynu dowladnimada fahamsannahay wixii inagu dhacay oo dhamm inagumay dhaceen. Ummadda Soomaalida hadday yihiin guud ahaanba dad dowladnimada fahamsan, wixii ku dhacay kumay dhaceen. Dowladnimada waxaa inoo ah qofka hadba xilka haya, kaasaynu naqaanaa. Haddaad jeceshahay qofka xilka haya, dowladdii waxba kama maqna, waa buux, arladu waa barwaaqo. Kii qaylqayliyaa waa qaran dumis, kii wax dhaliilaa waa qaran dumis, meel kalaa looga yeedhayaa, cid kalaa wadata. Waxa weeyaan haddii aad Nacab tahayna wax walba isagaa leh, iskuullada isagaa leh, waddooyinka isagaa leh, waa inaad ka burburisaa, guryaha isagaa leh, waa inaad laga burburiyaa, la dumiyaa, dadka isagaa waa in la laayaa, xabad lala dhacaa. Waxa weeyaan mar haddaad necab tahay dee boliis, military, wax kasta, xafiisyada, wax kasta, wax kasta, wax kasta.
Waana laba arrinoo dee kala duwan.
Ha, wax kastoo dhan waxaa le ninkaa meesha saaran. Marka wax kastoo dhan waxaad u xumaynaysaa hebel.
Hebel darteed.
Hebel baa hebelna hadda berri buu iska tegayaa. Dabeetana xafiiskii aad shalay caayayseed, shalay lugaha goynayseed, shalay inuu dhaqaaqa diidaysay, waxaa laga yaabaa adiga laftaada in lagu keeno.
Aad ka shaqeyso.
Dabeetana isagoo kuraasi xuno jajaban taallo tidhaahdo yaa aad yaabto, soo maad gar oo qabiyadii adigu ay ahayd inta aanad meesha iman inaad sii dhammayso, aad u timaado iyadoo laban laab ah oo tii hore iyo taadii intuba isu kaa dul saaran yihiin.
Ama dhaliilihii shalay aad ku dhaliilaysay maamulkii hore oo kale.
Ha, way Dhacdaaba dee, waabay dhacdaaba, way dhacdayoo waxaynu arkaynaa wax shalay xaaraan aha. Niman dowlad had iyo jeer waxaynu aragnaa mucaaradka dowladda wax diidaya. Kulmiye ka soo qaad, Kulmiya ugu horreeyey mucaarad kulul Somaliland, iyagaa kow ahaa, iyaga mucaaradadan wareersan ee walaaqan ee kulul ee dowladnimada laysku hortaagayo aanan ka dhaqaaqaynin Kulmiyaynu ka baranay. Kulmiyana SNM kooxahii kooxa ka mid ah oo saraakiil ahaadoo laba kooxood ahaadoo lidisku ahaa ayuu isaguna ka barta.
Xaggaasay naga
Marka bahashu dee midba mid buu qaadsiinaya, soo maaha? Bahashaa kululi horta halkaasay ka timi. Imika waxaynu arkaynaa markaa Kulmiye imika waa dowladdii labaad buu marayaa, soo maaha? Shalay wixii uu caayi jiray maanta ma caayayo. Shalay wuxuu xaaraan ka dhigay, matalan warbaahintaynu ka soo qaadana, warbaahinta xisbi kastoo mucaaradi uu taageeraa markuu mucaaradka yahay, laakiin marka uu xilka qabto ma taageero. Sababtu waa maxay? Markan hore xaqiiqdu iska indhatiraya wixii shalay khaldanaa, wixii shalay la wanaagsanaa. Macnaha waxa shalay kula xumaa waa inay berrina kula xumaadaan. Marka aad tahay cid aan xil lahayn, dadka aan xilka hayna, matalan mucaaradka oo kale markaad tahay, waa inaad ku dadaashaa wax kasta oo qabyo ah oo jira inaad ka qayb qaadato in qabyadaasi meesha ka baxdo, because adiga dan kuu tahay, hebelka meesha fadhiya dan maaha, ummadday dan u tahay. Markaad adigu meesha tagtaabay shaqada kuu fududaanaysaa. Qabyaaladda waa inaad la sii dagaalantaa, waa inaad meesha ka saartaa. Saxaafadan ummadda wareerisay waa inaad meesha ka saartaa, dagaalkeedood sii saxdaa. Waayo hadhow markaad meesha tagto iyadoo saxaafaddii hagaagsan tahay oo ummadda u adeegayso ayaa tegaysaa. Qabyaaladda haddaad la dagaalanto oo aad meesha ka saarto oo waxaan wada cumaamadaha iyo koofiyadaha qaatay ee aan wax kale ka shaqaynin aad maxaan dhahay geed ku wada xidho, oo aad maanta dee danta guud aad si wacan u aragto inaanu hebel lahayn, ninka meesha hayaana inaanu lahayn, adiguna aanad lahayn, waxbay hadhowto wada istiraaxaysa markaad meesha fadhiisato. Laakiin haddaad taa samayn weydo,
Oo marka hore de waxaan oo dhan adiga
waxa kuu taala, matala tusaalahaan ka soo qaad, maanta soo Muuse Biixi ma joogo. Qabiyada maanta hor taalla haddaad tidhaahda Muusa neb ahay oo lama qabiyadaa kama qayb qaadanaya inay meesha ka baxdo, maalintaad adigu Muuse bedesho, adigoo aw Jaamaca ama Caliya ama Faaraxa ama Cumarka doontahaw, maalintaad bedesho qabyadii Muuse horta meeshay kuu taallaa, tii isaga ka qabiyowday.
Qaban lahayd bay taan loo iman.
Ha, intaan adigaba laguu imanin horta meeshay kuu taallaa. Dabeetana culays, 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 culays dul saaran baa tahay. Teeda labaad waxaa kaloo meesha kuu taallaa wixii aad dhigatay adigu ee aad samaysay shalay, sidaad maamulka ula dhaqmaysay ayaadna lagula dhaqmaya, taa kama dhaqaajin kartid.
Xidhiidhkaad la lahayd baad la yeelan.
Xiriirkii haddaad shalay haddaad laakiin maanta wax walba sii wanaajiso, wixii dhaliili waa dhaliil, nidaamkeeda aad u marto, wadadeeda u marto, jidkeeda u marto, la hor tagto, runta u sheegto qofka marka mas'uulka tiraa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaas baad ku khaldanta, hagaaji. Weliba diyaar waxaanu inaan kula hagaajino. Laakiin dee sixiddu maaha markaad aniga isaxayso, aniga markaad tusaale dhaliil baan leeyahay, xil baan ayaa ka soo qaad, xisbi baaban hayo, xil baan xisbi baanu madax ka ahay, dowladdii baa tahay, xisbigan baad dhaliil ku aragta. Haddaad ii timaadood igu taa dhegayso, xisbigaagu dhaliishaa iyo dhaliishaasuu leeyahay, niyo wax ka qabo, weliba waa kula caawinaynaa wax ka qabashadeedna, ood xafiiskayga igu timaado, dhaliishaa waxaan u qaadanayaa nasteex. Laakiin haddii aanad ii imanayn intaad halkaa fadhiisato warbaahinta ii soo mariso, nasteex u qaadan maya, waxaan u qaadanayaa ceebayn iyo xumayn Iyo noocii ugu xumaa baan u qaadanaya.
Iyo in lagugu
Anna markaa dagaalka kii ugu xumaa baan kugu qaadaya. Marka mushkuladeennu waa taas.
Qaababka khalday bay
Ha, qaababka khalday bay ka mid tahay.
Warbaahinta waad dhaliishay oo buuguu dhaliilaya, bal iyadana bal waxaad nooga taataabataa waxyaabaha dhaliishay.
Warbaahintu marba marxalad bay ahayd oo xilliyada qaar anigu mar baan ka mid ahaa. Runtii kuma faraxsani inaan ka mid ahaa warbaahinta. Xataa ururkan hadda jira saxaafadda raggii aasaasay baan ahaa, haddana kuma faraxsani. Sababtu tahay waxaad ku faraxdaa raadka wanaagsan ee ummadda boqolkiiba inta badan wax badan oo wanaagsan u qabanaya. Waxaan aaminsanahay xilligaa anigu aan saxaafadda joogay, waxaa maalin su-aal laiga weydiiyey, waxaa la yidhi saxaafadda horitan maxay ku kala duwan? Waxaan idhi taana 25 jir ama 20 jir dhaqan leh ayaa hagaayey. Khalad baha ka dhaco, khaladkiisu haba badnaado, laakiin 20 jir dhaqan leba hagayey. Ta maantana 20 jir bilaa dhaqana baa hogaaminaya, oo waxaa laga baranayo muuqaalka keliya ee TV-ga ama aad ka bixinayso. Matala TV baad ka hadlaysaa, muuqaalkaad bixinayso keliya cashara, muuqaalka aad bixinayso ee lagaa arkayo muuqaaga marka sidaa loo arko ayaa cashara. Marka waxa cashar waa macallin, warbaahintu waa macallin, waa hogaamin. Macallin baa tahayoo ummadda waxaad macallin ugu tahay waxaad odhanayso, waxa qofka kale ee aad doonayay inuu hadlo eed ka hadlinaysa uu odhanayo iyo muuqa aad bixinaysaan, labaduba waa macallinnimo. Saddexdaba markaa waa in ummaddu ka dhaxashaa wax ifkeedii aakhiradeedaba wanaagsan oo maxaan dhahdaa anfaca. Wayna taa ku xisaabtantaa gudbisaa. Saxaafaddeenu maanta taa midna kuma xisaabtanto. Ilaa heer waxay gaadhsiisan tahay inay yidhaahdaan wax walba xor baanu nahay, shakhsiyaadka la caayo, wixii doono lagu sameeyo, maxaan idhaahdaaye loogu hanjibo, maxaan idhaahdaye ummadda la isku diro, hebelow maxaa tidhi, midbaa hadal xuno. Hadallada xitaa balada u fiirso, ciwaanada waxaa laga soo qaataa inta xun. Qof baa hadlaya, hadal badanoo wanaagsan buu ku hadlaya, laakiin hadal yaroo xun buu ku dhex jira, intaasaa lasoo qabanaya. Ciwaanku waxa weeye taa balada u fiirso. Mararka qaarkood aadaba kaagaysa waxaa magaca laga dayayaa meelaan magacba ku jirin. Qof baaba doonaya in la xidhaba, niyo xadhigga maxaad ku falaysaa hebel? Misale magaca baanu ku yeelanaynaa, halkanaana lagu qoraya, halkanaana lagu qoraya, halkanaana laga hadlaya, waa kanoo dabeetana hebel hadhowto. War hebelnimo waa meel ku geyn maysee hebelnimo.
Saamayntii waxa wanaagsan lagu yeelan lahaa bay noqotay.
Saamaynta marka waxa weeyaan in runtii wax badan badan. Hal tusaalaan kuu soo qaadayaadoo runtii taariikh ah. Markii anigu aan warbaahinta ku jiray, journaalka Iftin la yidhaha markaan qori jiray, tafatiraanka ahaa, waxaan xusuustaa dacwado badan baa nalagu soo oogay. Sababtoo joornaal, afar joornaal baa markaa Hargeysa ugu waaweynaayo kasoo bixi jiray: Jamhuuriya, Codka Hargeysa, Xorriyo iyo Iftiin. Markaa dowladdii Maxamed, xilligii dambe ee dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal ay jirtay baa annaga noogu darayd, markaa noogu darayd, maxaan ahdaye, joornaalkayga. Sababtoo ahayd waxaa jiray joornaallo mucaaradku adeegsan jiray, marka dowladdaa kuwii dadkii ku mucaaradka ay adeegsan jireen oo xidhmay. Marka afartayadii joornaal baa, marka saddexdii kale joornaal dadka mucaaradku waxay u arkeen inay xagga dowladda u jejeedhaan. Marka maxay noqdeen? Annagay xagga iyagu soo carareen. Annagu marka iyagii iyo dowladdiiba waanu wararkoodii waanu dhexdhexaadin, labadaba baahino. Maxaa markaa nagu dhacay? Mucaaradkii culays buuna saaray oo doonayay inaanan dowladda waxba ka qorin. Dowladdii wax culays bayna saartay, ay doonaysa inaanaan mucaaradka waxba ka qorin. Markaa labadii dhinacba waxaa nagaga yimi culays weliba xooga. Macnaa dhinac walba waxay ka gaadhay halkii u sarreysay. Macnaa dowladdu saddex jeer bay maxkamad kiis dacwad nagu soo ogtay, ilaa markii dambe xadhig ay gaadhay xitaa. Waxaan xusuustaa hal maalin kumaan qorin joornaalkii dacwadaha nagu socday. Dacwad baa nagu socotaa, waana la soo dacweeyey, ciddaasaana soo dacweysay.
Maalina kumaydaan?
Maalin wallaahi inaanaan ku qorin maalin. Weli hal maalin baa cod naga baxay. Maalintaana maalinna la wada xidhxidhay bay ahayd. Dabeetana maalintaa anigoo aan dadkii la xidhay markaa ka mid ahayn oo aan lay waayay oon lay qaban, ayaa joornaalka Codka Hargeysa waxaan ka codsaday, intaan waxaan ku qoray codsi ah dowladdu inay soo deyso wariyayaasha xidhxidhan. Waa codsigaasoo keliya, xataa mana eedayn, keliya dariiqii ay lahayd baan u maray dacwaddiina. Xeer ilaalihii guud baan u tegey, dacwaddiina lagu dacweynayey buuna soo hordhigay.
Waddadeedii baan u maray. Markii ay dhammaatayna xataa joornaalkii hal marino dambe kuma qorin. Dacwadaha mar keliya ma odhanayo halkaasay maraysaa, ciddaasaa ka dambaysa, ciddaasaana haysata, ciddaasaana daba socto, ma eedaynayo.
Ina midnaba.
Keliya xitaa dacwaddii iyo halkay ku dhamantay midna ma sheegino. Joornaalkayga totally ma adeegsano.
Laba shaqaad ka kala dhigtay
Waayo, waxaan kala xusuustaa oo ka mid ahayd dhacdooyinka dil baa ka mid ahaa, in ilaa heer dil laygu yimi oo dee Ilaahay tayda aanu ka dhigana lay dhaawacay. Joornaalkii kumaan qorin waa taas qisadaasaa dhacday kumaanaan qorin. Sababtoo maxaan arkaynay in fidno iyo balaayo iyo rabshadi ka dhalanayso. Marka maxay noqotay? Waxaan eegaya waxa dadka u dana. Aniga waxay gaadhaya hay gaadhaan shakhsiyan, laakiin ummadda maxaa u dana?
Laakiin waxa bulshada kale
Laakiin ninka maanta jooga taa ma eegaya? Waa maya. Haddii il yaroo qalloocan lagu soo eego, wuxuu maanta waa laysoo agmaro, il qalloocan baa laygu eegay.
Bulshada iyo dadka.
Weliba waxay u eegay hebel hebel oo markaas halkaas waa ka ahay oo kale.
Taana waxaaba saameynaysaa baraha bulshada iyo qofka ka saameyn badatayba inaanay inuu TV soo fadhiisto oo bulshadan wuxu sheego.
Kaba sida,
Toddobaadadii ugu dambeysay buugaagaa soo baxay, bal maxaa kuugu farxad badnaa ee aad aragto toddobaadadii ugu dambeysay?
Waxay ugu farxad badnaa buugga kuma saabsanaa haddaan eego, waxay ugu farxad badnaa warkii Ceel Afweyn, markii la yidhi Ceel Afweyn oo muddo dheer dagaal ka socday aageeda iyo deegaankeeda, markii la yidhi jifooyinkii dagaalku ka dhex socday ayaa gacmaha haysaysta oo arrintii inay dhammeeyaan u soo tafaxaytay oy ka dhab tahay oo sheekh iyo shariifba gacmaha haysta. Warkaa markaan maqlay aad iyo aad baan ugu farxay.
Arrintaasaa markaa kuugu farxad badnaa.
Taas xagga farxadda taas ay ugu farxad badnayd.
Qabiilka buugga wuxuu sheegayaa inaanay qabyaaladu ahayn, bal adigoo faahfaahinaya farqiga u dhexeeya qabiilka iyo qabyaaladda.
Ha, qabiilku Ilaahayba diintiisa inoogu sheegay waa wax laysku garto. Waa ciwaan maanta adduunka meel kasta haddaad ka joogto waa lagu soo helayaa. Hal tusaalan kuu soo qaadaya. Nin Ingiriiska joogi jiray baa gabadh cad buu guursaday, waa nin Soomaaliya. Dabadeeto laba carruura bay u dhashay. Abtirsiintiisa ayuu wuxuu ugu qoray buug. Dabeetana isaguu iska yimi, baasaboorkii iyo wixii sharcigii hal waddankaa ku joogay way iska baaba'een. Wuu iska joogay muddo dheer kadib, ilaa 30 malaa dhowr iyo 20 sano, dee muddo badan buu ka maqnaa meel dhulkii. Gabadhiina da way kala tageen. Carruurtii u dhalay inan ka mid ah baa weydiisay hooyada, "Aabbahayadii xagguu joogaa?
Noo sheeg.
Bal noo sheeg." Aabbihiin Soomaali buu ahaa. Wakaa wakaa wakaa, buuggii bay soo qaaday. Wakaa meeshuu galaa, halkan bay wixiisi ku qorayeen. Ha, Soomaali baa buuggii bay soo qaadatay.
Way akhriday.
Nin Soomaaliya u keentay, waxay tahay, "Aabbahay oo magacaa leh oo warbixintiisana halkan ku qorantay ayaan doonayaa." Wuu eegay qabiilku yahay buu markiiba gartay. Dee markuu abtirsiinta arkay qabiilkii, wuxuu geeyey cid qabiilkii ka mida buu geeyey, qoladan ninkan bay aabbaha isku cid yihiin. Abtirsiintii buu eegay, isagii buu gartay. Aabbaha wuxuu yidhi, "Hargeysa jooga." Ma Hargeysa jooga? Ma ila xidhiidhin kartaa? Haa, anaa kuu raadinayeysu. Dadkii Hargeysa la soo xidhay, waar hebel hebel hala doono, waa la soo helay, waa la hayaabaa la yidhi, waa kan taleefonka laga helayay, soo qora. Waa loo soo qoray. Nintii buu geeyey, wuxuu yidhi, waa kaa taleefonkii aabbaha. Muddo saacada gudahooda ayay aabbaheed ku heshay.
Waxaana keenay dee qoraalkaas iyo garashadaasi la
Dhinaca kale, maalin dhoweyd waxaan maqlayay oo aan warbaahinta ka maqlayay arrin aada naxdin u leh. Gabadh iyo nin baa isguursaday, qurbaha la isku guursaday. Weliba qisooyin badan oo kale nooc ahoon qaarkood aan wada dee maqlay baa jira, laakiin taraan ka soo qaadanaya. Gabadh baa iyo nin baa isguursaday. Markay isguursadeen, gabadhani ninkan magaciisa aabbihii isaga magaciisu bay barata, qabiilka guudna way barata, wax kale may baran. Waa la isqabtay, waa la kala tegey. Carruurtii isagaa qaatay. Carruurtii markuu qaatay, wuu carruurtii soo qaaday buu la tegey deegaanada adigu Muqdisho ku dhow dhow. Halkaa markuu la tegey, carruurtiisa isagoo halkaa ku haysta baa geeridii u timi, wuu dhintay. Gabadhii waxay maqashay inuu ninkii dhintay. Carruurteedii bay istiri doono cid allaale iyo meel ay u raacdo. Na carruurtaada ninkaagu yuu ahaa? Dee hebel hebel buu ahaa. Magaca labaad ma dhaafinayso. Oo qabiilkiisu yuu ahaa? Ma dhaafinayso. Qabiilka ugu sarreeya kunka qabiil sii kala noqda.
Magaaladii ma garanayso, deegaanku ku dhintay ma garanayso, midna caruurteedii quus iyadoo ka taagan quus ayaa ma garanaysa.
Deegaanka.
Hadday abtirsiinta garan lahayd oo qabiilka ninkan garan lahayd, daqiiqad baa loogu soo heli lahaa.
Waa
Taasi waxa weeyaan faa'iidada qabiilka, macnaha qabiilku waxuu yahay inuu ciwaan inoo yahay.
Iyo faa'iido.
Iminka gurigan hadduu iminka Yurubta hadda waxaa la isticmaalaa iyo wadamada badankooda waxaa la isticmaalaa wax ciwaan la yidhaha guriga lagu dhajiyo. Dee waad ka guuraysaa, soo maaha? Waa inaad mid cusub la samaystaa, laakiin kani mid kaa hadhaya maaha, wuu kula socdaa weligaaba. Wareeg, Burcad tag, Hargeysa tag, Muqdisho tag, Maraykan tag, China tag, wuu kula socdaa, wuu kula socdaa.
Wadamo kale.
Hodan markiiba waa lasoo helaya bartii joogto. Marka isagu waa ciwaanka. Ciwaankiisa haddii la dhaafiyana oo si khaladan loo isticmaalana, dee waa dembi culus. Eg, qabyaaladuna waa tan khatarta ah ee ku tidhi intay halkan agtaada timi bay ku tidhi ilmahay inantaadu dhashay, inantaadu ilmaha dhashay awowgow aad awowgow tahay waa cadowgaa, ko iskula qabiil maaha buu leeyahay, sababtoo ah qabiilkaaga maaha. Hadda inantaadaa dhashay awoobaad u tahay, waa dhiiggaagii.
Dhiiggaagiibu soo gelay.
Wuxuu ku leeyahay awowgaa oo hooyadaa dhalay waa cadowgaaga, waa inaad qabiilkiisa iyo wuxuu ka soo jeedaa waa cadowgeenna iyo nacabkeenna, waa inaad hilfaa u qaadaa. Wuxuu ku leeyahay eedadaa oo aabbaha walaashii kuway dhashay albaabkaa ka furan, waa cadowgaaga. Wuxuu ku leeyahay habaryartaa kuway dhashay waa cadowgaaga. Qaraabadaadii oo dhan, ehelkaagii oo dhan, dadkaagii oo dhan intuu xidhxidhay buu daaqad ka tuuray. Waa inadeerkaa oo keliya ninka waxaa leh.
Aanad wax badan oo sifooyin badan aad ku doorataaba jirin.
Aanay jirinba. In allaalay intii kale intuu daaqada ka tuuray buu aniga iyo kaa 20-ka kala tirsataan ee xaggaygan abtirsiinteena raacaya, safka raaca, intaasunbaa wax ku ah, intaasaa tol ku ah, intaasaa xigaal ku ah, intaasaa nasteex ku ah.
Intii kalena waa iska tagtay.
Intii kale aakhiru ka dhaadhiciyey. Maalintuu doono wuxuu ku leeyahay lacagtaada iyo hubkaaga iyo afkaaga intaba ha lagula dagaalamo, intaba intuu kaa qaadaba kula dagaalamaya.
Marka waa farqigii qabyaaladda.
Waa farqigii qabiilka iyo qabyaaladda.
Buug waxaa ku jira maansooyin fara badan. Bal adigoo maansooyinkaa mid nooga soo qabanaya, maxaad jeegtay baad jeclaan lahayd inaad noo soo qabato?
Waxaynu soo qaban doonaa maansada la yidhaha Alla Doori.
Alla Doori.
Baan inooga soo xulayaa buugga. Waxay soo baxday 8-dii bishii koowaad 1992-kii. Waxay leedahay, waxaad moodaa marxaladdii maalintaa lagu jiray iyo maanta inaanay waxba isdhaabin, isku inaanu farqiba u dhexayn baad moodaa. Waxay leedahay: Dadku dad wuxuu walaal yahay markuu diin wadaagaa, wax sadani dhex taallaa markuu degelmideeyaa ama uu duquda dhalo. Macnaha horta shaki iyo muran iyo hadal toona male, qof labada qof hadday markay isku diinta yihiin inay walaala yihiin.
Diintaa marka hore walaalay.
Diintaa walaalaynaysa. Walaalkaa aabbaha iyo hooyadaa dhaleen haddaanu kula diinahayn walaalkaa maaha, kuma dhaxli karo, mana dhaxli kartid, wax xuquuqa kuguma leh.
Diinta idin kala kaxay.
Keliya magacaasun adiga iyo aabbihii iyo dee hooyada ka dhexeeya unbaa wadaagtaa, laakiin walaalkaaga rasmiga waa ninka diintu idinka dhexayso. Kow, waxaa leedahay degel. Markay dadka degel ay wada yaalaanna, dee degel dan baa midaynaysa, oo degelkii deegaankii ay wada yaaleen dantiisii baa midaynaya, oo markaana waxbay wadaagaan. Hadday dani dhex marto kalena oo wax dar ay isugu yimaadaan oo taasi ay ka dhexaysana, waa dad Waa dad ha dani ka dhexaysa weeyaan, oo iyagana maxaan idhahdaaye Danti walaalaysa.
Dantii baa sii midaysa. Dantii walaalaysa.
Waxay leedahay maansadu: walaalkaa daryeel buu dow kuugu leeyahay, balse diinta kuma taal haddii uu dulmiyo ruux, dembigiiyo shilkuu galo inaa wada difaacdaan. Walaalkaa xaq wuxuu kugu leeyahay inaad xidhiidhiso, inaad dar yeesho, waxaad haysato wax ka siiso. Laakiin hadduu dadka soo dulmiyo, soo laayo, wuxuu doono ku soo sameeyo, inaad weliba adigu difaacdo ood dulmigu sameeye la difaacdo, dee xaq kuguma laha. Xaq wuxuu kugu leeyahay dadka ka qabato, ood geed kaga xidho. Daawadu waxay tahay hadba ruuxa duudsiyan hiil in aad u dirirtee maahayaa dirkayga ah. Hadba qofka dulmiyan aadamiga ee aad aragto ayaa xaqu ku faraya inaad u hiiliso.
Oo dulmiga haystaad uga heli.
Aad u hiiliso, laakiin yaa dirkayga ahe, yaa reer hebelehey inaad ku socotood ku hiiliso maaha. Saasayna leedahay maasadu. Daawadu waxay tahay hadba ruuxa duudsiyan hiil inaad u dirirtee maahayaa dirkayga ah. Doodayda maansada halkaanula dan leeyahay aan ku soo durka ee waa dadweynaha xinbaahaga Ficilkana waxaa dira dareenkiisa reernimo, dalabkana waxaa fara inta ugu da'waaweyn. Bulshadeenna doqontii waxay doonaysaa hee inay dowlad noqotaa, misna hayb u dirirtaa. Bulshadeenna doqontii waxay doonaysaa hee nin qabyaalo doojoo qabiilnimo u dudayaa inuu daadahshaa qaran. Bulshadeenna doqontii waxay doonaysaa hee isku duubni daayo inay kala dibbootaa. Bulshadeenna doqontii waxay doonaysaa hee iyadoon dab kala shidan inay dunida dhaaftaa, iyadoon reerna reer midna mid arki karin.
Reerba reer ka soo horjeeda.
Oo midba mid arki karin. Haddana waxay doonaysaa inay horumar gaadho oo dowladnimo hesho oo cirka gaadho oo adduunka o dhan dhaafto.
Iyadoon xaggii hooseba leedahay.
Bulshadeenna doqontii waxay doonaysaa hee iyadoon dadaal gelin inay doonyo dhaqataa. Bulshadeenna doqontii waxay doonaysaa hee inaan dabarka laga furin ninka doojin kara shacab ama guul danayn kara. Bulshadeenna doqontii waxay doonaysaa hee iyadoo nindoorka iyo dabaalkeeda kala hubin inay duubiyo boqortaa. Bulshadeenna doqontii waxay doonaysaa hee iyadoon danaystiyo dooroone kala xunan inay magacyo dirataa, misna libini dagataa. Ma odhanayso keebaa inoo danoo ummadda u dana oo garanaya sida ummadda loo hago, keebaa u nasteexa, keebaa daacada, ma odhanayso. Laakiin magacyo, kanaa reer hebela, kanaa ina xiga, kanaa reer keeniya, kanaa hebela, kana ama hanti ha lagu raaco ama shilimo bixiye ha lagu raaco ama reer hebelnimo ha lagu raaco, keliya waxaa lagu soo xulayaa waxaan danta ummadda iyo danta qofka midna aanu wanaagsanayn.
iyo dadka aan wanaagsan
Bulshadeenna doqontii waxay doonaysaa hee iyadoon danaystiyo dooroone kala xulan inay magacyo dirataa, misna libini dagataa. Bulshadeenna doqontii duruus baa la siiyaa duxda laga helaa tahay inta qaranka lagu dilo ama dowlad dhaawaca ama daacad wiiqa ah dadnimada ugaadhsada ama diidda garashadu ama libindilaalka iyo doofaarka aadmiga u dariiq samayn kara daliishada nin liitaa. Bulshadeenna doqonta ah ninka dooji, ninka qaranka dumiyiyo ninka jara dariiqyadu ma dembaaba weeyaan, iyagaaba duubka iyo derajadu u xidhan tahay. Bulshadeenna doqonta ah muranka iyo doodaha ninka ugu daldalan badan ama duhur dharaareed daaranaanta godobtiyo naxli daajin karayaa diric loogu yeedhaa. Bulshadeenna doqonta haa maanta waad arkaysa halkaasuu soo taagayaa, cumaamad weyn buu soo qaadanayaa, koofiyad weyn buu madaxa saarayaa. Haddaanu reer hebel nahay wallaahi inaan sida taasaanu qabnaa, taasaanu samaynaynaa, taasaan. Mid kale halkan ka soo boodaya, haddaanu reer hebel nahay. Waxa weeyaan bal adigu reer hebel unday, bal inaan reer hebelba matelin oo reer hebelba la soo shirin oo waxaanuu sheegaya ka soo qaadan oo go'aana oo saacad walba halkan taagan oo kaaga dhurmaya, bal adigu ka war, oo marna cid weerar ku ah, marna cid difaacaya. Bulshadeenna doqonta ah ninka qaranka dumiyiyo ninka jara dariiqyadu madambaaba weeyaan, iyagaaba duubkiiyo darajadu u xidhan tahay. Bulshadeenna doqonta ah muranka iyo doodaha ninka ugu daldalan badan ama duhur dharaareed daaranaanta godobtiiyo naxli daajin karayaa diric loogu yeedhaa. Bulshadeenna doqonta ah ninkaan duunyaqaad noqon, dadka aan ka xadin maal, iska diida booligu nin danseega weeyaan. Xilalka ummadda waxaa la geynayaa, waxaa la odhanayaa waarkaa hebel naf ma laho oo waxba dadka lama boobi yaqaane eh, nin dadka wax la boobaa la doonayaayo shaydaan labada canba ku liqaya oo waxa ummadaba dharaar ku marinaya ayaa la geenaya. Loo arkanaa dadka wax la qaybsanaya.
La qaybsashadaasaanu ku dhaafay kii ama uu ka cilmiga badnaa
Hadda kii hadda daacadda ahaa wuxuu ku Tuugnimadiisu ku dhaafa, tuugnimadiisa.
lagana yaababa da inuu ka cilmiga badnaa.
Bulshadeenna doqonta ah waxaa laga dambeeyaa ninka duunyaha istoo lamadiida weeyaan, deg deg waxa ugu fali karaa hadba wuxuu damaaciyo. Baalkaa shilinkiina khatar buu inagu hayaa. Kii dadka ugu liitay ee ugu aqoonta daraad mar hadduu shilima haysto cid waliba isaga isdaba taagaysaa. Haye haye xaaji, haye xaaji, hadalka lama jiro. War waxaas ma soconayaan, inaga daa ma jirto. Bulshadeenna doqonta ah taariikhda duugga ah inta duunyo laysnacay, dalandoolmiciinsiga ismadaya la soo muday, xerye laysku soo dayr, magaalooyin dumay iyo duni mayda laga toos, misna deris lagama baran. Wax allaala waxaa dhacaya balaayo ah Soo dhacay lasoo maray, wax allaale wax laga bartay ma jirto. Bulshadeena doqontii doraatiya wixii dhacay dib u fiiri ma taqaan, dambaysada wixii jira uma laha digtoonaan, xilliyadu ma doorshaan, duruufuhu ma waanshaan, aayaduhu ma deeqaan, alla doori waayahan da'da dhaanta lama arag. Cabdiyow, dabuubtiyo dulucdiiyo odhaahdii waxaan deelkii kaga baxay, Allahayow ha noo dagin daaquudku beenshiyo dadqaad aadmi sheegtiyo kuwa samaha diidee doorinaya noloshoo daalimiin ha noo jebin. Allow qoom dulloobo derajada adduunkiyo allow daarta aakhiro labadaba la dayrshiyo daaduun daaduun ha naga dhigin.
Maansidaa la doori. Maxamed, maxaad intaa ku dari lahayd tale, tusaale iyo waana waxaad u diri lahayd bulshada?
Bulshada waxaan ku waanin lahaa, kow mid waxaan fari lahaa qolyaha siyaasiyiinta ah, ama mucaarad ha sheegto ama muxaafad ha sheegto, danta guud muxaafadna male, mucaaradna male, waxay leedahay in si wada jira Loo wada qabto, ama xil hay ama ha hayn, waa wax inoo dhexeeya.
loo wada qabto.
Marka waxaan la odhan lahaa iyaga wixii dan guuda ha noqdaan waxaa ku midaysan tihiin, waxa ay isku diitan tihiin ha noqdaan waxyaabo fudfudud oo kale, laakiin dan guud waa bermageed, waa lama taabtaan. Dadweynahana waxaan odhan lahaa wax reer hebel la yidhaahdaa meel idin keenaysaa ma jirto. Innaga iminka ka hadlaynay wax dagaal iyo dirir la yidhaahna meel allaale meelayna keenaysaa ma jirto. Waa waxa intaa ina legeysiiyey adduunka inaga reebay. Cid markaa xil saaraysaan reernimo ha ku saarina, reernimona ha ku difaacina. Waxaa habboon xil ciddaa u dhiibanaysana, ama qabiil ha noqoto ama qaran ha noqoto, inaa u dhiibataan qof aa ku hubtaan daacadnimada ummadda, qof ummadoo dhan dhex u noqon kara, ummadoo dhan cadaalad u samayn karaa, ummadda oo dhan waxa ay mudan tahay garanaya. Amri xaasil, waxaan kusoo koobayaa dhammaan bulshadu inaynu noqono dad isku duuban oo ka shaqeeya wadajirka iyo walaaltinimada iyo wanaagga, wixii xumanaa iska qabta oo iska joojiya oo iska waaniya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Bandhiga Saab TV oo toddobaadkan uu noogu marti ahaa Maxamed Yuusuf Xaaji Cabdi oo ku magac dheerkay Safeteen. Kamaradaha aadka u quruxda badan iyo muuqaalada aadka u quruxda badan waxaa idinla socodsiinaya Injineer Cabdirashiid Jaambiir. Waa anigoo Hodan Siciid oo idinle intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.